بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fafmaay oo ka bilowday bilowga Suurat Aljinni. Suurat Aljinni waa suura makiya. Waxay nambarkeedu suuradaha Faatixa laga soo bilaabo waa 72, suuradda 72aad wey. Aayadaheedu waa 28, kalimaadkeedu waa 285, xuruufteedu waa 870 xaraf. Suura makiy, Suurat Aljinni waa suura makiya. Magaca loogu magac daraya suuraddii jinka waa ereygaasa laga soo xigtay, nafarun min aljinni, qiso jin ku saabsan, qolo jinu nasiibiin la dhihi jiray, qiso ku saabsan oon kusoo qaadanay Suurat Alacraaf, Suurat Al Axqaaf. Suurat Al-Axqaaf aan kusoo qaadanay, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, qisadaan kusoo qaadanay weeye. Qoftii aan meesha hore la soconin, qisadaasi waxay ahayd kolkii nabiga lasoo diray yaa arrin jiri jiray baa la joojiyey, wax aan jiri jirinna waa yimid. Arrinka jiri jiray wuxuu ahaa shayaadiinta jinka yaa waxay samayn jireen, cirka wuu u furnaa oo way fuuli jireen. Malaa'igtu sida dadkuba ay rusul iyo mursalu ilayhim u leeyihiin bay rusul bay leeyihiin, kuwa rusul ahoo loo waxyoodo yay malaa'igtu leedahay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igta rusushuhu marka loo soo waxyoodo, lasoo diro, oo malaa'igta kale loo soo diro, waxyigaa ay kasoo qaateen xag Alle ee loogu talagalay malaa'igta kale in loo sheego oo maamulka adduunyada iyo waxaa dhici doono hal sana oo maraba loo soo gudbiyaa. Marka malaa'igtaas rusushu ay malaa'igta inteeda kale waxyiga u sheegayaan, yay si tuuga a yastariquuna samca, si tuuga a bay u dhagaysan jireen. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci, meeshaasay kasoo maqli jireen. Markii ay soo maqlaan, intay soo cararaan yay kuwa shayaadiin al insiga dhulka jooga oo iyaga la xidhiidho oo iyagu ay xukumaan bay u sheegi jireen wax qeyb ahoo dhici doona. Markaasay dadka u sheegi jireen, dadki way rumaysan jireen. Marka sanadka waxaasaa dhacaya, waa wax run ah waxay kusoo qaateen, wuu dhacaya, waxa uu qofkaasaa dhiman, waxaasaa dhalan, yacni wixii waxyaaba qeyb ahoy soo maqleen laakiin xaqa. Markaasi halkii sax aba 100 beenay ku darayaan. Markaasay dadku odhanaya waagii waa isagii sidaa yidhi oo runta ahaayo, markaasay ku qaadanayaan wuxuu yidhaha o dhan run moodayaan. Arrintaa isagaa waa jiraysay, waa la joojiyey. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadaan, waa la xidhay. Ilaahay wuxuu u diyaariyey wax xagga cirka kasoo go-aya oo iyaga ku dhacay oo gantaal oo kale ah oo dab wata oo gubaya. Kuwa iyaga ah kolkii ay dhibkaa la soo kulmeen bay warbixin Ibliis u bixiyeen, cirka waa naga xidhaya. Ibliis wax badan buu og yahay, wuxuu yidhi war arrin baa cusub eh, bal ha la dhaqaaqo oo dhulka ha laado afartiisa dhinac. Wuu kala diray jeeshkiisa, bal waxaa cusub adduunka waxbaa ku cusub ee soo ogaada. Wuxuu ka baqayaa Nabi Maxamed inuu la soo saaray, wuu ogyahay khaatam alambiyaa, intii kutubaya soo degaysay oo dhan buu goobjoog ka ahaa uu soo maqlay. Marka Nabiyullaahi Maxamed oo nabiga kale usii dardaarmayay, kolka uu yimaado inay arrinkani dhacayaan buu macluumaad ku haya. Markaas arrin baa jirta uma uu sheegayo, barkaca soo baadhay. Waa la kala cararay, adduunka o dhan baa loo kala cararay. Waxaa isku soo aaday Nabiyullaahi Moxamed oo isagii asxaabtiisa ay dacwo usoo baxeen, meel Cukaada la yidhaha u socda, salaadii subax iyaga oo meel la yidhaaho Badnu Nakhl ku tukanayo oo Daa'if iyo Maka u dhaxaysa, iyo iyagii oo bal wax cusub raadinaya unbaa Ilaah isku soo aadiyey. Shaytaanku si asalkiisa waa jinni, kaana min aljinni. Marka jinka qaar baa muslima, qaar baa muslimiina ilaa haddaba. Kolkay u yimideen nabigii iyo asxaabtii, qur-aankii bay dhegaysteen.
Qur-aankaas lainooma sheegin aayadda iyo suuradda uu nabigu ku tukaday, laakiin qur-aankii bay dhegaysteen, markaasay ay fahmeen, way rumeeyeen. Weliba waxay bilaabeen inay ducaad noqdaan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bih iyay baan bilaabeen. Arrinta iyadaa nabiguna ma ogeyn, asxaabtuna ma ogeyn, ummadda islaamkuna mayna ogaateen haddaan Ilaahay ka warbixinin. Tiibaa Ilaahay nabiga u sheegayaa oo asxaabta u sheegayaa, innagana inoo sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadan kolkii lagu dul akhriyey baa wuxuu ogaaday, sida inaguba hadda u ogaanay, inay dad asxaabtiisa kamida oo muslimiin ah ay jiraan. Nacam, suurat aljinni marka waata iyadoo arrimaha ka hadli doonta. Bismillaah, ilaah magaciisa, Allah Arraxmaan sida guud ugu naxariista addoommada, Arraxiim sida khaaska muuminiinta ugu naxariisan doona aakhiro, yaan ku bilaabaynaa suuradda. Qul waxaa tidhahaa, qaala Allah, Allah wuxuu yidhi, qul nabi Maxamedow dheh oo ummadda ku dheh, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday, annahu arrinku inuu yahay, istamaca waxaa dhagaystay, nafarun koox oo minal jinni jinka ka mid ah yaa ilaa qiraa'atii qiraa'adaydii dhagaystay. Waxaa dhagaystay oo qur-aankan aqrinayay dhagaystay oo maqlay oo fahmay nafarun min aljinni, koox ka mid ah jinka. Istamacdaas wixii la maqlay masmuuc ahaa yaa xadfan oo istamaca ilaa qiraa'atii, qiraa'adayda waxaa dhagaystay, ama istamaca qiraa'atii oo mafcuul toos uga dhigto, qiraa'adayda waxaa dhagaystay nafaru min aljin, koox jinka ka mid ah, taasaa la ii waxyooday. Fa qaaluu waxay yidhaheen kolkay dhegaysteen oy fahmeen yaa waxay yidhaheen, innaa anagu samicnaa waxaan soo maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban oo yaab leh. Waxay u warbixinayaan kuwii soo diray jin, shaydaankii qolyihii soo diray u warbixinayaan, war qur'aan yaablaan soo maqalnay. Qur-aanka waxyaaba cajabka ku yaha waxaa ka mid a yahdii wuxuu ku hanuuniyaa jinka iyo insigaba ila rushdi, hagaagsanaanta iyo sawaabka. Yahdidaas macuulkeedii yahdi aljinna waalinsa, jin iyo insi labada faqaleynka ah yuu qur-aanku usoo degay oo inay ku hanuunaan loogu talagalay. Mafcuulkii wakaa marka yahdi aljinna waalins wuxuu ku hanuuninayaa ila rushdi, sawaab iyo hagaagsanaan, hagaagsanaan caqiido, hagaagsanaan akhlaaqeed, hagaagsanaan suluuk, inta wuu hagaag qofku hagaagaya daahiran waa baatinan buu hagaagay markuu qur-aanka qaato. Kolkaan saa u fahamnay yaa fa aamanaa bihi rumaynay, waaba rumaynayba, ma aanaan sakatiine, markiiba waan qaadanay. Haddaba ilaa mushrikiin bay ahaayeene, walan nushrika uma shariig yeeli doono Ilaahay, uma shariig yeeli doono, lama wadaajin doono, birabbinaa rabbiganaga, axadan cidna, weliganna lama wadaajin doono. Lantaas waxay anfidaa mustaqbalka dib dambe, weligana oo dambe mustaqbalka. Lan nushrika uma shariig yeeli doono, birabbinaa rabbiganaga uguma shariig yeeli doono, lama wadaajin doono, axadan axadna, fii rububiyatihi, fii uluuhiyatihi, fii afcaalihi wa sifaatihi. Ilaahay waa Allah, waxa ka soo haran waa makhluuq, muminiin baana. Lantaas nafyigaas mustaqbalka ah yay faa'iideynaysaa oo dib dambe go-aankaasay gaadheen. Wa annahu tacaala wa biannahu aamanaa waxaan rumaynay bihi qur-aanka, wa biannahu shaaniye tacaalaa inuu sarreeyo oo uu sarreeyo oo uu ka nasahan yahay jaddu rabbinaa, cadamatu rabbinaa, rabbigana weynankiisu inuu ka nasahan yahay waxa ay ugu shariig yeelayaan. Matakhada inuusan yeelanin Alleh saaxibatan saaxib iyo saaxibad xaas ah iyo walaa waladan ilmatoona, taasna waan rumaynay. Aamanaa bihida ku cadaf, aamanaa waan rumaynay bihi qur-aankii, wa annahu wa biannahu shaaniye tacaalaa inuu sarreeyo oo ka nasahan yahay jaddu rabbinaa, rabbigana weynankiisu in noo shariig yeelo iyo inuu saaxibad yeesho. Matakhada muusan yeelanin ba inuusan yeelanin baan rumaynay. Matakhada ma yeelanin rabbi, taasaan rumaynay. Matakhada ma yeelanin saaxibatan saaxibad oo xaas laga wado, xaas ma yeelanin, walaa waladan ilmana ma yeelanin weliga alihi. Oo Allah walad ma laho, isagu waalid ma aha, zawjo ma laho, isagu zawj ma aha, waana ka nasahan yahay. Oo waxay anfinayaan mushrikiin bay ahaayeenoo Ilaah bay ugu shariig yeelayeen, waxay aaminsanaayeen kuwa Ilaah inuu wax dhale aaminsan oo Waqaalat alyahuudu Cusayr bnullahi waqaalat innasaara almasiixu bnullahi. Caqiidooyinka khaldan yay aaminsanaayeen, mushrikiin bay ahayn. Taa waan ka tanaasulnay, xaqii baan usoo noqonnay. Rabbi waa ka nasahan yahay. Kelimadan suuradda annahu, kelimada anna ah oo waxaa la yidhaha xarfu nasbin wa tawkiidin wa masdar, saddexdaa macno iyo kelimada u faa'iideysaa. Way nasbisaa, tawkiidna way faa'iideysaa, meesha iyadu gashana masdar baa laga sabkiyaa. Waxay suuradda ku soo aroortay iyada oo marna mukhafafa ah, marna muthaqala ah. Waxay ku soo aroortay ilaa 23 jeer, afar jeer iyadoo kasirsan oo inna ah, lix jeerna iyada oo fatxisan oo anna ah, 13 jeerna qiraa'adu waxay ku soo aroortay marna inna in la yidhaha, marna anna la yidhaha. Marka saddexda jeer, afarta, 13-ka jeer ee ay qiraa'adeedu dulwajhayn tahay oo labada qiraa'aba lagu ku soo aroortay unbaad ogaanaysaa. Kuwa kale sida masxafka ugu qoran yahay bay ugu qoran tahay oo yani isbedel male oo inaad ogaatahay yani way iska fiican tahay, laakiin wax culeysa kuguma hayso. Kuwa qiraa'aadku kusoo arooray unbaa inaad ogaato ay kuu fiican tahay. Inta ugu yar baro oon kuwa kasrada waajibka ah, in la kasriya waajibka ah, waa afar meelood. Waxaa u horeysa faqaaluu innaa samicnaa. Inaadaas waa maquul qowl oo qaalada maquul qowlka inada dib dhacda weliga adleed waa la kasriya, wax kale lagama ogolo. Waxaa kaleeto oo iyaduna maquul qowl ahoo kale qul inamaa adcuu Rabbii, qul innii laa amliku, qul innii lan yujiranii. Afartaa jeer waa maquul qowlo, in la kasriyaay waa waajib. Lix jeerna in la nasbiyaay waa waajiba, wax kale kuma soo aroorin in la fatxiyo oo iyaguna fatxada unbay ku soconayaan. Waxaa u horeysa afarta lixda jeer qul uxiya ilaya annahu istamaca oo darsigeennan hadda ku jirta. Wainaa dananna an lan taquula alinsu waljin, an lan taquulaasi ku jirta, an lan nucjiza Allaha, an lan naqdira calayhi, an law istaqaamuu, ana almasaajida lilah. Lixdaa jeerna iyagana in la nasbiyo oo yaa waajib ah. 13-ka soo hadhayna labada qiraa kusoo aroortay oo in anna la yidhaaha iyo in ina la yidhaaha. Markii anna la yidhaaho waxaa lagu cadfayaa laba midkood: qul uuxiya ilaya annahuda in lagu cadfo iyo walan nushrika aamanaa bihi, bihidaas damiirkaas qaa'ibka ah oo bihi qur-aanka ah yaa in lagu nasbiyo oo fii maxalli jarin yaalo bihidaa ku jiran yaa waxaa ba'daasaa loo soo qadanhayaa wa biannahu kaana yaquulu wa biannaa dananna wa biannahu kaana rijaalu, saa in la yidhaaha iyo annahu istamaca in lagu cadfo, labadaaba way bannaan tahay. Taa dambaana u badan yihiin kolka bacdu lkalimaat oo ishaari doono oo sida wa annahu lamaa qaama Cabdullahi oo kaleeto oo qul uxiya ilaya in lagu cadfo, annahudaas in lagu cadfay ay awla tahay. Kolka istinaafka ah, kolka kasrada waa la istinaafsanaya. Istinaafka waxaa laga wadaa kelimo bilow ah laga dhiganaya, jumlo bilow ah. Icraab ahaan, macna ahaan way isugu xidhan tahay suuradda dhan, laakiin icraab ahaan waxa ka horeeya waa ka go-an yahay waxa ka dambeeya. Yani annada waxa ka horeeya iyadu way kala go-an yihiin oo istinaaf bilaabasho. Marka wa annaa danana wa innaa danna danan wa inahu kaana rijaalan wa inahum yaquuluuna wa innaa lamaa samicna wa innaa kunaa naqcudu wa innaa laa nadri, adoo bilo ula qastaya. 13-ka aayadoodna saasay labaduba labada qira kuugu bannaan tahay. Qul waxaa tidhaa uuxiya ilaya, war waxaa la ii waxyooday, annahu arrinku inuu yahay istamaca waxaaba dhagaystay nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid a qiraa'atii qiraa'adayda anigoon ogeyn. Faqaaluu markaasay yidhaheen intay u noqdeen qoomkoodii innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalay, innaa annagaa samicnaa, haddii aad dad badan dirtay, innaa annaga qolyaha annagan gaarka ah yaa samicnaa waxaan soo maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban yaab leh, qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya jinka iyo insiga ila rushdi sawaab iyo toosnaan. Fa aamanaa bihi, qur-aankii rumaynay annagu, walan nushrika uguma sharig yeeli doono, saas uguma sharig yeeli doono birabbinaa rabbigana axadan cidna weliganaba. Wa annahu waxaa kaleetoon rumaynay wa aamanaa bihi wa aamanaa annahu biannahu in uu annahu shaaniye tacaala inuu sareeyo jaddu rabbinaa rabbigana cadamadiisa iyo weynankiisu, matakhada inuusan yeelanin alle saaxibatan saaxibad iyo walaa waladan ilmatoona, xaas iyo ilma midna inuusan yeelanin, taana waan rumaynay. Jumlada matakhada annahu tacaala, jumladaas tacaaladaas aad ka jumlada kala bedelan aad ka bedeli kartaa, waana la xaalayn karaa, laakiin bedelka Yaa yani oo takraar alficil qaba yaa ka awleysan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.